Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi ah u dirayaa ciidamada kala duwan ee dalka, gaar ahaan ciidanka qaranka Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland uu ka baxay Allaha uu naxariistay gaashaanla sare marxuum Maxamed Cabdilaahi Cartan Rujiye oo ku geeriyooday maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii saddexaad sanadka 2021-ka caasimadda Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey haliyey ka baxay qaranka Somaliland, door muhiimana ka soo qaatay halgamadii kala duwanaa ee dalka loo soo maray, markii dambena ka qayb qaatay nabadayntii iyo dibudhiskii dalka, isagoo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka qaranka ee wakhtigooga u horay in ciidanku noqdo cududa qarankani ku faano maanta. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo ciidamada kala duwan ee dalka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay uu ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.